Soo dhawaada horta meel kasta aad joogtiin. Maanta Cabdiqani.
Wallaahi horta asxaabta Maya, horta waa salaamaynaa.
soo dhow in lagu dhaho.
War soo dhawaadaan leenahay meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Af sawaaxilka waxaana ma isnaqaano, karibu sana la dhahaa, bal soo dhawaada.
Soo dhawaada, karibuni, meel kasta aad joogtiin, soo saas mahayn?
Haa.
Maasha Allah. Cabdiqani, maanta maxaynu ka hadlaynaa? Barnaamijkeenu hayno muxuu yahay?
Wallaahi horta waa barnaamij sensitive ah. Waana barnaamij Soomaalida badanaaba ma aaminayaan, laakiin war xaqiiqaan u wadnaa.
Xaqiiqa ah.
War xaqiiqaan u wadnaa oo biyo Haa, biyo kama dhibcaan ah.
Caddayntiisa.
Inkastoo hadda haddii aan soo bandhigno shuruudihii social media meheradaada in la xirayo, laakiin wax kasta ha noqoto, iyadoo qoraalaan ummadda usoo gudbinayna ama hadal ah siday wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad.
Si fiican.
Taasaan anu kaa ballan qaadayaa. Laakiin waxaan ka hadlayno waa video fadeexadda oo laga hayo madaxweynaha dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland inaan dhaho aniga khalad bay igu tahay, dembi bay igu tahay.
Muuse dee dadkaas wada eedaynine.
Hamay.
Muuse Biixi soo maaha.
Muuse Biixi oo laga hayo video, ma maqli jirta gabadh laga hayo video?
Waxaan maqli jiray reer TikTok isku dhawan soo qarxinayaa iyo video baan ka hayaa iyo
gabadh gabadh video laga hayo ma maqli jirtay? Muuse waa video laga hayo.
Ethiopiana?
Haa. Etoobiya markuu joogay uu badda saxiixay, uu lahaa aqoonsi baan dhaafsaday. Muuse video laga haya. Warka aan kuu bilaabo.
Haye, ii bilow.
Muuse waa kii Jabuuti tegey, waa kii heshiisya soo galay ee Soomaaliya iyo Jabuuti la kala saxeexday.
Si fiican.
Waa kii subaxii dambe Haa, waa kii subaxii dambe u jarmaaday dalka Etoobiya.
Saddex geesooda.
Waxaa jirta simanay, tusaale ahaan ninku markuu madaxweyne yahay in hoteelkuu degayo, qolka uu seexanayo, meesha suuliyaashiisu ay ku yaalaan, dhammaan dadka la socday brotocoolka ay jeeggareeyaan, baadhaana in wax qarsoon, in qarax la dhigay, in bamba, in de adiga dee wax kasta filo.
Si fiican.
Ninkii sidii si uu ahaa brotocoolkii maba baarinba, gurigii hoteelku iska galay. Muuse waa nin odaya waayeel oo musqushii fadhigu iska fadhiistay, waa iska xaarxaaray.
Inaa lillahi.
Qubays buu galay. Mar allaale markuu qubays galay waa haddana sariirtiisa.
Adduunkana fiidiyoyaa lagu kaamirooyin baa ugu dhegan ismana.
Meel kasta kaamiro maqal iyo muuqaal ay ku dhegan. Adigu markay sheekadu socotay oo hawshu faraha ka bixi lahayd, dabcan waxa uu Maya, fiideo wuxuu ogaaday kaamirooyin inay ku xiran yihiin.
Ogaaday in sir laga hayo.
Dhallinyaradii la socotayna dhammaan qolol baa la dejiyey.
Isaga keliis baa kaamirada lagu xidhay.
Haa. Markii qolol la dejiyey oo dee Muuse laga adeegtay buu ogaaday horta sirta. Mar allaale markuu ogaato iridda usoo booday, afar nin oo xoog waaweyn iyo security baa celiyey. Isla markiiba waxaa loogu yeeray niman Colombian ah oo dee bili aadan aadan moodayn oo aada u waaweyn.
Sida Nigerianka waa.
Haa. Isla markii video baa loo rakibtay. Ninkii de waa la dab saaray, video baa laga duuba.
Caadiyaa loo kariyey.
Haa. Muuse markuu halkaa marayay hadhow buu soo degay, odaygii warwaarinaysa oo soconaya de waa 80 jir aa loo soo dhakhtar geey.
Oo socodka weli ku yahay.
Dhakhtar bay dabceen inay geeyaan, dee Itoobiyaankii baa u diiday. Hadda Muuse miyaad aragtay oo Etoobiya diiday?
Waa maya, faraa ka yaala.
Muuse la Etoobiya miyaad aragtay? Sabcan wadaacan buu taagan yahay Etoobiya.
Wax walbaba tig.
Haa, Etoobiya dhankay rabta hay rito, Etoobiya dhankay rabta hay rito. Marka dee lama yaabay.
Walaalaha ay taagan yihiin.
Haa, waa Hadda tusaale ahaan Berberu u seexay, Lughayuu u seexay, Seylac buu u seexay, Somaliland oo dhan Etoobiya uga gaday.
Walaala kuma jiraan meeshee. Bismillah.
Waxaa la dhahay laba mid kala dooro, ama fiidiyoyadan website waxaa jira filimada anshaxumada lagu soo bandhigo, fiidiyoyadaasaan ku publish garaynana, adigana waa kuu dhammaanaysaa, ama wax allaala waxaan kaaga baahano nasiib.
Oo Afkaaga ka soo baxda.
Haa, hadda tusaale ahaan militariga Etoobiya maalin loo hanjabay oo dhahay waa duulaynaa saanay, isagu miyaad aragtay isagoo hadlaya?
Waa maya.
Etoobiya waxaa ka dhacaya qaylo, miyaad aragtay isagoo juuq dhahaya?
Waa maya.
Waa nin wax laga haya dee, walaalayaal ayaa la yaabay.
Oo fara laga hayo.
Markaa Muuse haddaad aragtaan Soomaaliya isagoo meelaha marmarayo oo le saana.
Armu dhahaa dee soo hadlaa caawa dhahaa waa ruuxaantaydii aniga maaha.
Maya, waa xaqiiqani, maaha fake, maaha photoshop, waa wax xaqiiqa oo la hubo. Muuse Biixina video waa laga hayaa, waa laga hayaa. Qofkii ku farxayay iyo qofkii ka naxayaba waa laga hayaa. Marka isaga keligiina maaha, dhammaan madaxda Soomaalidu markay dalka Etoobiya tagaan blackmailing wax la dhahaa lagu sameeya. Marka keligii maaha.
Laakiin hadda waxa caddayntiisi la hayo oo la arkay waa isaga.
Tusaale ahaan muuqaalada iyo waxyaabahan ay hadda haddaan soo dhigo meheradaada waa la xirayaa.
May, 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 maba u ogolin oday Soomaaliyeed oo cimrigaas joogo oo cimri ku jira.
Meheradaada oo oday nin weyn oo la Nin weyn oo la dab saaray.
Ilaahay ma tusee. Indhaxumada annaga ba fiirsan karin, aniga xataa inaan fiiriyo maba rabeen.
Nin weyn oo la dab saaray. Marka waxaan leenahay war ilmaada rayaalow horta bal Bal digtoonaada haddana.
Markaad meelaha tegaysaan bal digtoonaada. Oo is ilaaliya oo dee horta hotel markaad ku degaysid.
Horta nimayo, Soomaalida hoteelada way iska galaan, wax yaala ma ogid, wax kuugu xidhan ma taqaanid, waad iska gelaysaa.
Maya.
Ani waxaan maqli jiray uun naag baa laga hayaa video wey. Maanta Muuse adaa dabka saaran baa layidhi.
Muuse waa laga hayaa video, weliba video maqal iyo muuqaala laga hayaa, mar isagoo oo suuligiisa ku xaajo gudanaya, mar isagoo qubaysanaya, mar sariirtiisa isagoo jiifa, iyo marka afraad oo ah isagoo life loo dubaynayo oo hawsha halkaa marayso. Marka anigu adkaatay adkaatay baan leenahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, madaxdeennu Etoobiya haddaad aadaysid waa inaad si gaara isaga ilaalisaa. Etoobiya
Ilaa ninka waxa ku kaliifay hantidii dhammayd oo Soomaaliya oo keligiis uusan lahayn, waa dex Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya ah, waxa uu u saxeexay ilaa dhibaatadaas iyo fiidiyoyadaasa ninka laga hayay.
badda inuu Waa ninka ninka waa la galay, miyaad aragtay?
Ceebtiisa banaanka Calooshiisa banaanka taale.
Haa, tusaale ahaan Cabdimaalik buu xidhay, uu dhaawacay, haddana qolada MMTV buu madaxa ka garaacay.
Hadda Cabdimaalig meesha uu ku xidhan yahay xaqiiqa ma laga hayaa?
Ha, Cabdimaalik Hargeysa baa la keenay, laakiin waa dhintay. Meydka xataa waa loo diiday reerkooda.
Waa loo diiday.
Meydka xataa waa loo diiday Cabdimaalik reerkooda.
Waana dhintay.
Because waa dhintay, ha, laakiin hal mid baa jirta: reerkaagu mar bay wax kuu goyn karaan, waa markaad adiga u baahan tahay. Maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon reerkiisu waxba uma goyn karaan. Garxajis iyo Habar Yunis baa ila dhalatay, Ciidagalaa ila dhashay, been wey. Sacad Yunis maanta waa sabcooley, minag waxay haystaan male, wadda tamar daran.
Laakiin Gaasow, ninkan horta xarig iyo xarig la-aan bu waxaan u malaynayaa inuusan badanka lahayn oo isdhiibayba, waayo suu Soomaali ugu diidaya. Meeqa jeer baa lagu xidhay hadda Hargeysa ama Burco ama lagu Baa la xiray.
Lix jeer. Markii lixaad baa la xiray. Haddana reer dhan baa iska eeganaya oo dabcan waxay, I don't know, waxayba moodayaan Cabdimaalik inay xiraan bay jecel yihiin mar kasto.
Hadda waxaan maqlayaa ciidanka Somaliland, argagixisada Somaliland maba ahee, waxaa loo adeegsaday ama xiday waaba ciidamo Etoobiyaan ahoo.
Dee Etoobiyaan baa ninka xiroo dilay.
Oo jir dilay.
Oo Burco ka soo kaxaystay.
Sax.
Dadka waqooyiguna dad waa Ma dabcan way dhici kartaa in Etoobiya, dowlad deegaanka Etoobiya la geeyey, in kililka lixaad la geeyey.
Armiba Etoobiya la aadeen.
Soo moogid Hargeysa inay noqon doonto dhowaan kililka lixaad ee dowladda Etoobiya, dowladda Etoobiya.
Etoobiya ka tirsanaan doontaa.
Ha, Etoobiya har. Tusaale ahaan Etoobiya ma ogtay cadow kaliya soo jireen inuu koonfurta Soomaaliya dadka sirayna ogeyn baan maanta kuu sheegaya. Beledweyne waxaa jirta xuduud aan kala leenahay Feerfeer meel la dhaho. Feerfeer intay soo dhaafeen bay 16 kilomitir usoo galeen gobolka Hiiraan Itoobiyaanku. Madaxweynaheenuna kuma baraarugsana fajida iyo mishinka Etoobiya ay dhigayso, kuma baraarugsana.
Horta Etoobiya meel walba Soomaaliya way ka soo gashay.
Maya, taaka waxaa kasii daran Feerfeer soo maaha? Kaba kaalay Koonfur Galbeed iyana xuduudka 20 kilomitir bay Soomaaliya usoo gashay. Inaku maba ku baraarugsanin Etoobiya waddankeenna waaba qaadatay, inakuna ilaa iyo hadda waa iska horudnaa. Tan kale waxay tahay Puntland bay joogaan ciidamadii midowga nabad ilaalintaa jooga Etoobiya. Kow, dalka markaa rabtid inaad iska celisid, xiniyo tustid, kow waa inaad tirahdaa ciidamada nabad ilaalinta u jooga waa inay iga baxaan. Labo, waa inaad xuduudkaaga aad sugtid, amniga xuduudadaada. Xuduudadaada waa inaad amnigooda sugtid. Hadda xuduudadeennoo dhan waa adigu waa daadmareen. Marka kole anigu waxaan odhan lahaa
Runtii iyo gabagabadii barnaamijkii hadda waxaan leenahay videogaas hadii la keeno waa
Oday Muuse waa la dab saaray. Oday Muuse, anugu runtaan sheegaya, runta Rabbi baa igu jecel. Oday Muuse waa la dab saaray, Itoobiyana lagu soo dab saaray.